Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aynu eegno warbixin deg deg oo iminka soo dhacday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xilal cusub u magacaabay Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo uu shaaciyey. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kaleeto Farmaajo ayaa hay-adda NISA u magacaabay taliyo kale, halka madaxtooyadana uu magacaabay agaasimo guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay la taliyaha amniga qaranka kadib markii uu iska casilay xilkii hogaanka NISA, sida lagu sheegay dikrate ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo. 18-kii bishan ayuu madaxweyne Farmaajo shir isugu yeeray guddiga amniga qaranka si buu yiri looga soo horjeesto warbixin markaasi laga dalbaday NISA. Magaalada Muqdisho, Sebtembar 7-deedii 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta, horumarinta iyo weliba joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madax soo saaray qodobadan. 1, madaxweynuhu waxa uu aqbalay istiqaaradii uu soo gudbiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd uu soo qabtay iyo dib habeyntii hay-adda. 2, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si ku meel gaar ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intaa laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. 3, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan uu kasoo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. 4, madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isugu yeeray kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bisha Sebtembar 2021 si guddiga looga soo horjeediyo warbixin looga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrimahaas si aan wax uga ogaano, waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Shiine oo ah markaasi nin ka faallooda arrimaha siyaasadda ee geeska, gaar ahaan Soomaaliya. Axmed, kusoo dhawow, sidee u aragtaa warqadan kasoo baxday madaxweynaha ee xilalka loogu magacaabay Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha meel kasta ay joogaan. Runtii waa war aada u weyn inay Fahad Yaasiin loo magacaabay National Security Advisor oo ah la taliyaha mataqaanaa arrimaha amniga ee Soomaaliya. Runtii waa war aada u weyn oo dadka badankoodu ay la fajac ku noqotay, maadaama la isla dhex maraya Fahad Yaasiin in maxkamad lagu furi doono ama maaragtay uu maaragtay dembiyaal badan uu geystay, lagana qaaday maaragtay NISA. Marka waxay ahayd war aad iyo aad runtii dadka Soomaaliyeed ay la noqotay fajac. Marka waxaan dhihi karnaa tilaabadan waa tilaabo weyn oo xilligan xasaasi ah kusoo beegmatay. Waxaana maalmahan oo dhan jiray de sidaan ula wada soconay inay jireen dhibaatooyin badan oo waddanka ka taagan, sidii dilkii Ikraan oo runtii ay kooxda Al-Shabaabna diideen in ayagu dileen, NISAna ay caddaysay oo tiri waxaa dilay Ikraan kooxda Al-Shabaab. Marka wararkaasoo in badan laisla dhex marayey iyo maaragtay Rooble iyo Farmaajo xoogaa laftigoodu maaragtay khilaaf uu kala dhex galay iyo hawshan haddeertaan oo soo baxday, waxaa la dhihi karaa waddanka wuxuu galay xaalad kale oo ma aan la saadaalin karin meesha u socdo.
Waa gartay Axmedow, xilka qaadistan muddo ayaa muran kasoo taagnaa oo madaxweynuhuna uu leeyahay xilka waa hoyaa, ra-iisul wasaaruhuna uu diiday, inkastoo madaxweynaha hadda uu leeyahay isagii iscasilay oo waraaqdii ii keenay. Arrinta noocaas maxaa lagu macnayn karaa?
Horta Mustafa, sida ula socotid, Roble iyo Farmaajo waxaa kow ay isku qabteen waxaa ka mid ahaa inay maaragtay tillaabada u qaaday Roble oo runtii ay ka muuqatay deg deg badan. Marka maadaama ay taas dhacday oo tillaabadaas uu qaaday madaxweynihiina uu maaragtay arrintaas uu waraaq uu ka daba diray, maanta sidaan ula socono shir ayaa wuxuu dhex maray Roble iyo Farmaajo, shirkaas oo runtii in badan socday, waxyaalo badan looga wada hadlay. Marka waxaa la dhihi karaa xilligan labadoodu maadaama ay hawshaa isku qabteen, dhexdhexaadintii la dhexdhexaadiyey oo arrintan ayay arrintan ka dambeysay inay maanta Fahad loo magacaabo National Security Advisor, oo ah runtii jagaba ka sarreysaba miduu allow hayay. Marka waxaan dhihi karnaa waa marxalad kale oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto.
Waa gartay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay taliye cusub amaba agaasime cusub oo hay-adda NISA, madaxweynehuna hadda waxa uu magacaabay mudane Cabdirashiid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee amaba uu noqdo madaxa hay-adda NISA. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Niyahow, waxaa lagu macnayn karaa horta sidaan ognahay laba waxyaalood baa lagu macnayn karaa. Midda labaad, horta guux badan baa jiray oo ama mucaaradku ha wadeen ama ehelada Ikraan ha wadeen, oo kow ay ahayd inay cadaalad ay hesho Ikraan. Dhibta ugu weyna waxaa tuhunku ka jiray dhanka NISA, maadaama ay NISA falkan ay ku ma taqaannaa gacan ku lahayd oo la leeyahay gacan bay ku leedahay. Horta tuhunka ugu weyn taasuu ahaa. Marka ayadoo la rabo tuhunkaas in meesha laga saaro ayaa waxaa la dhahay Fahad Yaasiin ayaa waxaa laga cayriyey shaqadii, shaqadina waa laga joojiyey. Marka dhankan kalena waa loo bedelay. Marka taas waxay ku tusinaysaa in kiiskii Ikraan uu dhulka aaday ama maaragtay uu kusii dhow yahay inuu meesha ka baxo. Marka taasna waxaa keenay oo xilligan ay ku timid waa inay la helay mataqaanaa wadahadal dhex maray siyaasiyiinta ay ugu wen yihiin Farmaajo iyo Rooble oo maanta dhex maray. Marka waxaan dhihi karnaa hawshan waa hawl ay ka dambeysay in kiiskan Ikraan maaragtay hoos loo dhigo, maadaama uu buuqi batay. Maantana sidaa ula socotay beesha caalamka ayaa xataa soo dhex gashay oo tiri kiiskan Ikraan waa in si gaara loo baaraa. Marka maadaama kiiskan waddanka ku faafay, hadalhayntiisuna ay badatay, saddexdii beri ugu dambeysana ay maaragtay aad hawshii u qasnayd oo Ikraan mataqaanaa faamilkeeduna ay bixinayeen maaragtay kheyladhaan badan, inay kiiskan maaragtay dhulka la dhigo oo hawshan la dejiyo oo maaragtay lagu dhameeyo miiska hoostiisa ayaa waxay ka dambeysay baa la isdhihi karaa hawshan maanta dhacday.
Shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo in 18-ka bishii Sebtembar ee guddiga amniga ay markaas kaga soo tala bixinayaan warkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa in dilkii gabadha meel lagu sheego, maxaa laga fili karaa ayaa is leedahay shirkaasi?
Niyo horta dee shirkii horta waxay ugu badan oo mucaaradka ayagu horta hal mid baa taagan. Midda ugu weyn oo dhibaatada ka taagantaha waxay ahayd dadka badankoodu runta haddii la isku sheego ama mucaaradku uma doodayaan Ikraan Tahliil, waxay u doodayaan ama ay rabaan inay maaragtay sameeyaan bogobagaando intaan ka badan oo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagu sameeyo. Marka waxaa la dhihi karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talooyinka uu qaatay ama tillaabada uu qaaday waa tillaabo aad iyo aad runtii ka fiirsasho u leh. Maaragtay tillaabooyinka uu qaadayna waxaa la dhihi karaa waa mid runtii aad loo bogaadiyay, maxaa yeelay madaxweynuhu waxba ilaa hadda ma diidin, keliya waraaq buu soo saaray, shaqadana ha sii wato u dhahay. Xataa markuu Fahad Yaasiin uu leeyahay shaqada ha sii wato, Fahad shaqadiisa waa sii watay, iscasilaadina way dhacday, maantana jago kale loo magacaabay. That means meeshii buuqu ka taagnaa oo maaragtay Ikraan Tahliil lagu tuhmayey, maadaama uu Fahad ahaa, Fahad in NISA laga dhex saaro, kiiskana si toosa loo baaro, 18-ka la iskugu yimaado ayaa hawsha iskugu biyo shubanaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa Fahad Yaasiin haddee banaanku ka yaalaa, NISA uu ka joogaa, Maxamed Cabdullaahina banaanku ka joogaa. Waa kiiskii baara, NISA kuma dhex jiro, ninkii jago kale loo magacaabay ha lagu kala tago, kiiskaana si furan ha loo baaro. Marka taas waxay dhabarjab ku tahay iyo xanuun ku tahay mucaaradkii oo in badan ayagu daba taagnaa inay Fahad Yaasiin siyaasadda Soomaaliya banaanka laga dhigo, oo uusan ay leeyihiin Fahad Yaasiin wuxuu soo saaraya mataqaanaa asagaa ololayo doorasho Farmaajo u wadaa, waxyaala badan buu sameynaya. Marka waxaa la dhahayaa hadeer mucaaradka misena dabada dhulka loogu dhuftay, waxaana ku dhacay maaragtay jab kale oo ah Inay Fahad Yaasiin meesha laga saaro ba iyagu shaqadooda ugu weyn ahayd. Maysan ahayn Ikraan Tahliil inay maaragtay ay heso xaqeeda. Waxay ahayd Fahad Yaasiin maaragtay in meesha laga saaro, dhibcaha Farmaajo oo uu ku doonayo inuu madaxweyne noqdo hoos loo dhigo oo la dhaho qabli dhagax buu dhigay, maantana Ikraan Tahliil mataqaanaa xaqeeda ayuu diidan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa meesha wax ugu weyn oo caawa ka dhacay oo mataqaanaa jahwareerka siyaasadda uu maanta mar labaad la kulmay waa bahda maaragtay Badbaado Qaran oo mucaaradka ah oo doonaya runtii inay Fahad Yaasiin siyaasadda Soomaaliya banaanka ka dhigaan, Farmaajona burush maaragtay xaar la dhakada u mariyaan oo dhahaan waxaa tahay maaragtay nin qaswada ah. Marka waxaan dhihi karnaa boontiga ugu weyn oo maanta waddanka ka dhacaya waa isbeddel kale oo aan runtii sidaa mar hore kuu sheegay aan la fili karin meesha uu mataqaanaa imaan doono. Mucaaradkuna waxa ay hadda samayn karaan lama arko, maadaama uuba magacaabistii dhacday, madaxweynahuna uu maaragtay dastuuri uu u magacaabi karo jagadaas Fahad Yaasiin. Marka waxaan dhihi karaa waa isbeddel kaloo hadda yimid.
Ugu dambeyn, inagoo gabagabadii joognaa, xilkan cusub ee loo magacaabay Fahad Yaasiin muxuu soo kordhin karaa, anagoo og in madaxweynaha uu horey u lahaa la taliyaha dhinaca amniga? Xilkan maxaa laga fili karaa ama muxuu soo kordhinaya?
Niyo horta Mustafa, se hore kugu sheegay, magacaabistan waa jahwareerin. Waa mataqaanaa waxaa la jahwareerinayaa dadka, waxaana la jahwareerinayaa mataqaanaa raggii diidanaa Fahad Yaasiin. Dad waxa lagu mucaaradku kow waxay ku doodayaan Fahad Yaasiin inuu banaanka siyaasadda Soomaaliya laga dhigo, ayagoo xataa ku andacoonayay banaanka isagoo jooga maxkamadda lagu furo oo shuutaha loo geeyo kiiskiisa, hana la maxkamadeeyo, mataqaanaa ninkaana waa dembiile. Marka waxaan dhihi karnaa Farmaajo xilligan Fahad Yaasiin waxa uu jagadan ugu magacaabay sidii maaragtay uusan siyaasadda Soomaaliya banaanka uga imaan oo wixii meesha ka socday barnaamijku ka socdo si toos ula socdo. Fahad Yaasiin sidaan ognaa waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro ah aad u caqli badan, waa nin haddii uu xilligan siyaasadda Soomaaliya banaanka laga dhigo, dee runtii waxay ku imaanaysaa xataa mustaqbalkiisa dambe oo siyaasadeed ayaa mataqaanaa mugdi geli karaa. Waxaad og tahay haddii waxa lagugu eedeeyo dil, waxaa lagu eedeeyey maaragtay falal badan oo maaragtay ay geysatay. Marka maanta haddii lagu dhaho xilkii waa lagaa qaaday, sharaf dabarahaasa looga qaaday, waxaa dhici kardha xataa inuusan mar dambe siyaasadda Soomaaliya uusan dib ugu soo laaban. Laakiin haddeertaan waa la taliyaha, waaba jago ka weyn tiibuu haystaa, that means dembiile ma ahan. Marka waxaa meeshan ka cad inuu Fahad Yaasiin uu xilligan beri beri laga dhigay dembiguu lahaa, waddankiina uu sii hogaamin karo. Sida dee iska cad, qof dembiile ah oo maaragtay dalka dembi ka galay oo dilal geystay looma magacaabi karo jagadan. Marka waxay shacabku iyo mataqaanaa jagadan ay ula mid tahay Fahad Yaasiin inuu sharaftiisa weli u dhowran tahay, shaatigiisana u cad yahay, uusan welina kusii jiri karo maslaxa siyaasadda uu weli kasii muuqan karo. Marka waxaan dhihi karnaa xilligan Fahad Yaasiin asaga waxay u tahay guul weyn in jagadan loo magacaabo, mucaaradkana waxay ku tahay dhabar jab xanuun badan oo xilligan soo wajahay oo runtii aysan in badan qalbigooda ka bixi doonin. Fahadkay la rabeen maxkamad inuu maanta la noqdo la taliyaha amniga inuu noqdo. Waa jago runtii tiiba ka weyn, kana sharaf badan, kana cizi badan, kana galaangal badan. Marka waxaan dhihi karnaa Fahad Yaasiin waxuu xilligan maanta taagan yahay guul siyaasadeed.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Jayna oo markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Waa mahadsan yahay Axmed. Guud ahaanna warbixintii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee Farmaajo xilku ugu magacaabay Fahad Yaasiin intaasoo kusoo gabagabeynana. Tan ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.